Halkaa ii jooji. Nimankii Harti la odhan jiray adduunka wixii daasada yaallay, magaraysa, jiingad ha ka tegin, fooste ha ka tegin, macal baaf ha ka tegin, wayse soo daba dhigeen, ma garanaysa. Waxaaba igaga daran ba waxay soo kaxaysteen gaadiidkay wataan way wada faruurayin, afku saas. Erayadan aadka ugu qoslay ee ay ku dhawaaqayeen waxa weeyaan: tolkay waa badan yaho, waa qoroqoro badan yahaye. Reer Xamarow, qoroqorada ma taqaanaa? Qoroqorada waxaa la yidhaahdaa gaarigu markuu basee balanbale, afka saa u kala qaadee, dad iyo bahala ka taga, jiingad noqdee, waxaad garanaysaa yaa sidii lagu yaqaanay markuu ka tago sidaasoo kale. Haadaa qoroqoro, kaas ayaanu qoroqoro u naqaanaa. Idinku laakiinse waxaa u taqaanaa gaari daalay. Gaari shaygu markuu baabaa maarta ee baso balanbalo, reer Xamarku waxay wuu daalay yidhahda. Oday daalay ba halkaa maray calaasha, oday weyn oo raabuqay. Waxaan aada ugu qoslay nimankii barya culus lahaa islahaa, magaranaysa, dee dhoolatu sameeye ee daasadaha soo daba dhigay sidan oo kale. Itaalka waxay doonayeen inay ciidanka qaranka ka bajiyaan oo ay naxnaxaan, magaranaysa. Ciidankii qaranku maxay kaga jawaabeen? Halkan ila daawo. Iska daa in laga baqee, kubad inta la soo qaatay baa garoonkii Gooja Cadde, magaranaysa, banaankii Gooja Cadde baa kubad lagu ciyaaraya, tag tag tag, sala sala, Messi Messi, Ronaldinho, eeg eeg. Ya marna kubaddaa la ciyaaraya, marna waxay leeyihin wataa Laascaanood maaragta, war shacaba iska soo noqda, anisoo basade ya.
Ciidanka qaranku muxuu ugu talagalay bankaa cidlada?
Magaaladii waa taa.
Waa taa magaalada guryaheeda halkaa ka muuqda. Oma aragtaan?
Markii aan arkay ciidanka qaranka Somaliland waxay kaga falceliyeen ama ay kaga jawaabeen daasadihii laysa soo daba dhigay, waxaa soo xasuustay maamaadii ahayd: nimaa taqaano looma sara joogsado. Alaasha ninkaa taqaano ee fuligaa fayfla ah ee waxba iska celin karin, adoo fadhiya meel si istaagaysa, lugba meel baad dhigaysa, walaal, ay ma garanaysa ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War walaalayaal, soo dhowaada, wixii bilaabariyo igu soo dhowaada oo kamarada ku soo dhowaada. Muuqaalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Laa Weji. Garankaa soo xidhay baad ka garanaysa. Maxaa ku qoran? Fuck off baa ku qoran. Iminkan wallahi bacdlaa ka soo iibsaday, iminkan soo iibsaday, may garat yah, waa iska garan kartaa, ma garanaysa. Adiga iyo jiingadihiina fuck off baa nagu. Muuqaalkan share garay, dee waajibkaaga gudo, maxaad iga soo kuuraysa? Hawiya iyo Dir, muuqaalkan share garaya oo meel dheer ka tuura. Yaa dad daalan oo daambuusay ayaa doonaya xoogaa inaan wax yar idhaahdeen. Wallaahi aad baan u qoslay xalayto, qosol aanan weligay qoslin baan qoslay. Horta Ilaahay naga farxiyo, waa iga farxiseen, waa iga qosliseen. Waxaan ku qoslay nin adeerayaala wax tayo leh oo tamar leh oo arag leh oo lagu faano waa arki jiray. Walaalayaal, waxaan indhaha u daran oo aakhiro iyo adduunkaba waxba kaaga tareen, walaalo, ma garanaysa, oo lagu faanayo, walaalo, oo markii igu horreysay Kabtan Laxda iyo weliba raggii reerkii loodhan jiray Baryo Culustu qoraal ka baxay soo dhigeen. Waxay ku leeyihin: Ilaahayow, annaga iyo door sukaaya daa oo isku kaaya daawo. Mar labaadka wuxuu ku leeyahay taqaana xuduuddayadu waxay doora waxba nii qarin maaye, xuduuddayadu waxay noqonaysaa meeshii aan qof dabacyuuna ku aragno, hadday doonto Jabuuti ba ahaatee. Waxa lagu faanayo ee la doonayo in la iskaga ka celiyo oo dhulkayga lagu qabsadaana muxuu yahay? Waa gaadhigaa faruuran, gaadhigaa daalan ee tabcaanka ee wadku inuu harsan yahay ee qaarka dambe ka soo dhintay finishka ee faruurana afka kasaa kala qaaday.
Baa la doonaya laygu cabsiyo khuuq. Waa nin waxaa soo xasustay yaa ilmihii yaraa ee hooyadii ula soo baxay buuryada, hooyo khuuq, war kii hooyadaa weynaa dubi weynaaba ka cabsan waabay tabagaraysaa. Weliba ku darso gawaadhida noocaasa faruuran xilli baa la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ka hor, waa kuwii lagu barbartay BM kii BMmada ugu horreeya lagu barbartay weeyaan. Waryaa qoladan hartigu way naga dambeeyaan. Ya sow dad gegaboobay oo garanaysa 500-tii ee garanaysa ka soo hadhay ayaan la dagaalamaynaa, halka aniguna aan ku faani waayey kumanaan BM ah oo bacda saa looga soo jiray oo kuwaasu ay ka mid yihiin. Kumanaan BM ah oo kuwaasu ay ka mid yihiin oo weliba BM kii ugu dambeeyaya, sancadii ugu dambeysay oo dhacaya oo arag ahaan iyo xabad ahaanba dhisan ayaa iska daa furanta hore Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Boorma jooga iyo ilaa Saylac jooga, iyagoo bilacamada ku dabaaldegaa. War ku xaragoonaa walaalo, kuma faano. Midda kale waxaa lay sheegay xabad BM ah iyo xabad kaare ah baa Buuhoodle laga keenay. Ilaa Buuhoodle ilaa Laascanood intii loo soo socday waxaa la 10 jeer ayuu ka baktiyaa la qiq ariic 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 ka daga haya nastay u daalay ba. Weliba waxaa lay sheegay BM kaas inaanu dhacaynba, iska daa dhicitaana xitaa dhush odhan maayo dhush. Xalay waxaa lay sheegay magaaladii Laascanood xabaddaa yara BM kaa cabsi bay ku joogtay, marba marba koonay geenayeen, waxay ka baqayeen mataqan way khakhaayinayaan, waxay baqayeen madaafiicda lagu soo hago oo halkaa nash laga siin garanaysa saacad ba halkaa yaala, ka soo qad, ka soo qad, dhinacan kala geey marba yaa waana shakisan, yogii baa kala shakisan, qaar baa soo hagaya isleeyi, marba koona laga wareejiyan baal faruuran. Cabsida ay ku noolayd may garatay. Yaa war walaalayaalow, wallahi waan inagu dabaabaynaa, wallahi waan inaga naxay, wallahi been inii sheegi maayo. Ilaahay waxaanu haysana hadduu idin siin lahaa horta saa yeeli lahayde. Ya wallaahi faaniga ma aha, bilaahi faaniga ma aha, tollaahi faaniga ma aha. Ilaahay wuxuu ii siiyey haddaad haysan lahaydeen. Horta xaqiiq waxa ah waxaanaan haysto waxay waayeen wax ku faana, halka idinkuna gawaadhi faruuran oo la riixayo marka indhaa qac lagu siiyo indhaa waad kala soo bas war waxaan fool xumaaniyo waxuu ka soo baxay maakhira. Ya war 91-kii xitaa kuwa aad wadataan maanaan wadin. Iska daa maanta 2023-ka dowladda haye oo suuqyada caalamkan hub ku soo iibsanaye. Ya waxaan aada ugu qajilaa shacabka Somaliland oo Ilaahay awooddooda ka qariyey. War waxaan aad haysataan ku faana. Ya ya midda kale wallaahi caadi baa laydin bahdilay laba jeer, horta saddex jeer baa laydin bahdilay. Awood ahaan horta waa laydinka adkaaday oo Laascaanoodtaan soo galay maan 18-kii saa inagu idhi saa inii xatoobsaday. Waa midda koobaad. Mar labaadka waa laydin bahdilayo ciidanka Somaliland iyagoo dagaal ku jira ayaa waxaa laydin tusay inay qooqayaan, guursanayaan oo aroosyo ay dhiganayaan, halka idinkana Laascaanood dhexdeeda aroos iska daaya xitaa aanan kacsanba. Mar saddexaadana maanta waa laydin bahdilayo shalayta muuqaalada soo dubaysa ciidanka Somaliland ka cabsiiya tahay magaranaysa iya khalkhalsiiya. Maanta maxay sameeyeen ciidanka Somaliland? Kubad bay soo qaateen, bankii Gooja Cadde, banaankii Gooja Cadde baa kubad lagu ciyaaraya. Wallaahi inaad gaadhi faruuro wadato iyo in kale warba kama hayo, adiga arkayda. Ya nin aad og tahay looma soro joog, laysuma taago. Brother, caadi baa lagu bahdilay. Mid kalena ku darso, Ilaahay baa kugu dhaashaye, ninka xilli buu kubadda ciyaaraa, xilli buu laadhuuda ciyaaraa, xilli buu dubnada ciyaaraa, xilli buu guursadaa aroosaa qooqaa. Waa xilliga nabadda iyo barwaaqada soo maaha. Bal nimanka iyagoo dagaalamaya kubad soo qaatay bannaankaa ku ciyaaraya, yaa miyaanay ku bahdilin? Caasha inaad nooshayo kale maba ogaba. Nimanka adigoo halkan le tolkay waa badan yaho, waa qoroqoro badan yahay, Goojacda dhexdiisa ku guursanaya ama dubnada ku ciyaaraya ama laadhuuda ku ciyaaraya, waryaa ya ama kubadda sidaa u ciyaaraya, caadi bay ku bahdileen, way kaa dhanaansadeen.
Kafta kuwa lagaa helay isma ogidi ya baa, laakiinse kuu sheegaya kaftanka oo ka saaraya xaqiiqa ah. Qorigan horta BM ka iyo hubkaa jiijinaysa maba dhacayaan baa la yidhi. Waxaan kaa codsanayaa hal xabo BM ah inaad soo rito. Ya xaqiiqadaad ogaanaysaa, hal xabo BM ah. War iska daa ibni aadanka yarda xun meesha ku noole. Guryaha Laascaanood baan u naxariistaa oo rajaan ka leeyahay in shacabka kusoo noqdaa meesha ku noolaana ma rabaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa hal xabo BM soo rid. Wallaahi bay kuu sheegi maayo, wallaahi waan ku dhaaranayaa. Waxaan ku 4 BM oo keliya nagu filan oo dhinacyada laga geliyo idinka iyo jiigadihiina, baridiina, muqorfadaha sidataan, looxyadiina. Tolkay waa badan yaho, waa daba yacaysaba. Xaqiiq digni baan siinaya, idin sugayaa baa ku yidhi. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay waa iga farxisan, Ilaahay haynaga farxiye. Wallaahi waa ii hiilisan, Ilaahay hayni hiiliye. Rag baatiina ku tirsado, wallahi ku diirsaday, idingumaan khasaarin, abaal baan inii hayaa ilaa intaa ka dhimanayo. Yah, nin kastoo Dhulbahantaa oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah, nin kastoo Samaroon oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah, nin kastoo Ciise oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah, nin kastoo Faqashin iyo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah, nin kastoo Madhibaana, Muuse Dherle ah, yah reeraha kale ka mid ah ama Isaaqaba, waxaan ku abaal baan ku hayaa. Nin rageed baa tahay, hore u soco. Ilaahay naga kubaddana iska ciyaara. Walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, nimankaas TV uma baahnee, internetka waa free looga dhiga, free, oo shirkadahan aad amar siisaa, amar siisaa halkaa iga daawadaan. Waan salaamayaa almaadarayaal garanaysa laabta meel walba niga ogsoonay jawde isma naqaano.